إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الأعزاء، waxweeye xilligina waa iska kulul yahay, waqtigina waa gaaban yahay, muxaadarana ma dhinna. Waxaan u ixtifaalayno oon maxaa yidhaahdaa aan tacdiimadayno waxweeye khalqi Ilaahay kan ugu karaan badan, akramu khalqillaah wa afdalu khalqillaah wa acdamu khalqillaah. Marka haddii laga sheekeeyo intii adduunka aan joogno, hataa haddaan ka sheekayno, waxweeye qadran haad hal dhibac ma gaari karno. Marka saa daraaddeeda waxweeye waa iska soo gaabsanaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan u ixtifaalno oo kulla yom aan u ixtifaalno oo fii kulli saacatin u ixtifaalno, xataa ma gaarayna, maxaa yidhaahdaa, qadar hal dhibac yar oo asiga waxay wanaag uu noo sameeyey oo noo galay ma gaarayno. Ibnulqayim raximahu llahu tacaala kitaabkiisa cajiibta ahoo kulley dadka way garanayaan oo salliga uu kaga hadlay, salliga nabiga keli uu kaga hadlay, magaca iga maqan, Jalaa Afhaam in la yidhaahdaa u malaynaya. Wuxuu yidhay haddii fii kulli nafasin min anfaasika, neefkaas oo kaa soo baxdo, haddii aad nabiga ku salliso intaad adduunya joogto xaqiisa ma gaaraysid, xaqii kugu leeyahay neef kasta oo kaa soo baxda waay. Hadda nabiga ku salliso, haddii aad ku salliso ilaa adduunya aad ka joogtid ma gaaraysid. Marka saa daraaddeeda waxa weeye xaqa uu nagu leeyahay waxaan gaari karno gudi karno male. Waxaan leenahay jaza Allahu cana sayidana wa nabiyana wa xabiibana Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam afdala maa jazaa bihi nabiyan can ummatihi. Intaa kadib hal xadiis ayaan ku soo gaabsanayaan sheegi doonaa oo xadiis saxiixa Imaam Muslim warinayo, Abi Hureyra radi Allahu canhu laga wariyey. Sayidina Anas radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam axsana annaasi wa ajwad annaasi wa ashjaca annaas, walaqad fazica ahlu lmadiinati leylatan. Wuxuu leeyahay Sayidina Anas radi Allahu canhu, nabigeena wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kan dadka u wanaag badan ayuu ahaa. Markii axsan annaas la leeyahay khalqan wa khuluqan waay. Watii Xasaan bin Thaabit uu yiray: kaannaka qad khuliqta kama tashaa, sidii adi addoonta oo kale lagu abuuray. Macnaha waxay culammada ku fasireen haddii maanta la dhihi lahaa sidaad rabto sheego lagu abuuro, yaa saasoo kale Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Ee wanaagoo dhan ayaa asi lagu kulmiyey, waxba kama maqneen waaye macnaheedu. Waa makhluuqa wixii ka soo haray wanaaga kuma kulansana, waa ku kala tagsan yihiin. Fa jawharu lxusni fiihi gayru munqasimi, waa tii Maxamed Buusiri uu yidhay, wanaaga jawhartiisa kuma kala qaybsana xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa marka dadka kan ugu wanaag badan oo maxaa yidhaahdaa xagga khalqan iyo xagga khuluqda waaye, xagga macnaha daatadiisa iyo xagga dabeecada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa ajwad annaasi, haddina dadka kan ugu deeqsan uu ahaa, wax ka deeqsisan ma jirin, makhluuq ka deeqsisan ma jirin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa ashjaca annaasi, haddina wax ka geesisan ma jirin. Markaasuu yidhi: walaqad fazica ahlu lmadiinati leyla, habeen habeena ka mid ee ahlu Madiino way argagaxeen. Dad baa marka baxay ayaa waxay aadeen meeshii ka dhacay argagaxa. Fatalaqaahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama raajican waqad sabaqahum ila sawti. Soodaa yeedhay, soodka laga argagaxay. Markii dadkii qeyb baa meesha aaday, nabigoo soo naqday oo faras saaran, faras oo Abi Dalxa uu leeyahay oo hataa waxba ay saarneen ayuu ka hor yimiday.
Seeftin ay qoortiisa ay ku sugan tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Wixii akhbaartin uu soo ogaaday markaasuu lan turaacuu, lan turaacuu, wax argagaxa ma jiro, wax laidin cabsi gelinaya ma jirto, waxaad ka cabsanaysana ma jirto, ayuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtina waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen, ka nagu geysisan markii dagaalka uu bilaawdo xarbiga, ka nabi ugu dhowaayo, ka nabi ugu nagu dhowaan badan baa nagu geysisnaa. Waa tii Xunayn, waad ogtihiin, oo markii asxaabta qaar ay, maxaa yidhaha, dagaalka ay ee gadaal ugu laabteen oo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Marka ikhwatii wa axibatii fillaah, anigeena waxaan rabaa inaan intaas aan kusoo gaabiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.